Turkiga ayaa Soomaaliya gaadhsiiyey 12 gaadhi, kuwaasi oo qayb ka ah heshiiska militariga iskaashiga dhaqaale ee labada geesood. Wasaaradda Difaaca Turkiga ayaa bayaan ay soo saartay ku sheegtay in gawaadhidan loogu talagalay in lagu isticmaalo dhul aad u qallafsan, looguna talagalay guutada saddexaad ee ciidamada Gorgor ee dowladda Soomaaliya. Gaadiidkan waxaa loo gacanta loo geliyey taliyaha ciidanka difaaca Soomaaliya taariikhdu markii ahayd 22-kii Agost. Soomaaliya iyo Turkiga ayaa ah laba dal oo xidhiidh wanaagsan leh, kuna howlan iskaashi dhow oo dhinacyo kala duwan leh. Mudan Axmed Cabdilaahi, xarunta warqabadka Sahan TV, Hargeysa.
Baxsane Group of Companies waa hormuudka shirkadaha soo dejinta iyo dhoofinta badeecadaha ee geeska Afrika. Baxsane Group ugu kaalay dhammaanba qalabka dhismaha iyo qalabyada kala duwan ee biyaha, soo dejinta raashinka, qalabyada iyo nooc kastoo mashiinada wax soo saarka ah iyo taayirada gaadiidka yaryar iyo kuwa waaweyn, xaddi kasta iyo cayn kastaba. Sidoo kale Baxsane Group of Companies waxa uu ku caan yahay oo aad ka helaysaa dhammaanba qalabka electronicska, gaar ahaan electronicska xafiisyada iyo guryaha. Qaybta real estate-ka ee Baxsane Group ayaad ka helaysaa kiraynta guryaha iyo xafiisyada oo casriya. Ku xidhnow Baxsane Group haqabtiraha baahiyaha bulshada. Wixii faahfaahinintaasi dheer nagu soo booqo xarumaha dalka amabana nagala soo xidhiidh telefanada hoos idinka muuqda. Ballanteennu waa Baxsane Group of Companies.